Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda maanta gurigiisa ugu sameeyey siyaasiyiinta xisbiga Wadani ee ka soo jeeda gobolada Saaxil, Maroodi Jeex, Gabiley iyo Awdal. Kulankan waxaa la iskaga waraystay guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalku ku sugan yahay. Waxaa la iskula qaatay in si wada jir ah looga shaqeeyo sidii xukuumadda talada haysa loogu soo dabaali lahaa in ay sharciga ku soo laabato, loona badbaadin lahaa hanaanka doorashooyinka ee Somaliland ku soo caanamaashay. Sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeenka Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje iyo Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ah xogayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Wadani ayaa xisbiga ku soo dhoweeyey siyaasi garyaqaan Axmed Maxamed Bookh oo ka mid ah haldoorka iyo dhallinyarada gobolka Gabiley oo xisbiga Wadani ku soo biiray.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.